Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyd? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo. Waayahay, sawirka gabadha aan meesha idiin soo saaray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koobaad kusoo aragteenba. Ninkaas oo daawatan waxaa lagu magacaabay Idris Beybe. Wuxuu kamid dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala baraha bulshada, si gaara barta TikToka. Waxa uu saacadii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed la wadaagayay qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo xilligan ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gabadhan dabcan sawirkeeda ayuu adeegsaday, laakiin magaceeda I think ma uusan la wadaagin bulshada Soomaaliyeed. Laakiin gabadhan waxa uu sheegay in ay tacbaan tahay oo ay dhabarka ka jaban tahay, isla markaana ay ku fadhiso gaari wheelchair ah. Markii qisada gabadhan haddii aan dul istaagno, waxa ay la xidhiidhaa in teeramkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, xilligii ka horeeyay sanadkii 2012-kii, markii xilligaasi la doortay ilaa 2017-kii, xilligaas uu madaxweynaha ahaa, waxaa jirtay in gabdho Soomaaliyeed xilligaasi loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya si markaasi halkaasi uga soo shaqeeyaan. Xilligaasina gabdho aad u badan ayaa la qaaday, xitaa dood badan ayaa laga keenay, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay. Laakiin marka dambe waxaa la sheegay in ujeedada gabdhaha safarkoodu ay tahay in ay baxaan oo wadankaas ay tagaan, isla markaana ay soo shaqaystaan. Gabdhaha waxaa la sheegay inay wadankaasi u shaqo tageen, laakiin loo sheegay in lacag intaas ay qaadanayaan, inta kaleetana dadka markaasi geenaya ay qaadanayaan. Waxaa jira in dad ay mar walba ka faa'iidaystaan duruufaha ay ku sugan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo xilligaasi dowladda ku jiray. Dhib walba oo maanta gabar Soomaaliyeed soo gaarana waxa ay dushooda noqonaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya markaasi barnaamijkaasi fududeeyay, in ay dushiisu tahay oo maalinka qiyaamo wax laga weydiin doono. Gabadhan waxaa la sheegay in xilligii markii aysan uga degin garoonka diyaaradaha Sacuudi Carabiya inay halkaasi ku sugeen rag badan oo la sheegay inay raggii u shaqeyn lahaayeen. Qof kasta wuxuu watay gabadha sawirkeeda iyo sidoo kaleeta magaceeda, hebel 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 hebel. Akhiiran gabadhan waxay ku soo aaday ninkii markaasi iyadoo magaceeda watay iyo xogteedii iyo sidii ay gurigeeda ku tagtay. Waxaa la sheegay gabadhan in la kufsaday, jirdil xoog badan loo geystay, dhibaato xanuun badan la marsiiyey. Dhibaatadaasina waxaa dareemi kara qof kasta oo markaasi ka damqan kara xaaladda ay markaasi la kulantay gabadhaasi Soomaaliyeed. Anyway, gabadhii dhibaatooyin badan oo isbarsaday waxay ugu dambeyntii kusoo noqotay wadankeeda iyadoon wax shilin haynin. Xitaa xilligaas waxaa la sheegay lacagta ay shaqeynayso $250 loo diri doono ehelkeeda, si gaara hooyadeed oo markaasi Soomaaliya joogta. Laakiin dib waxay ka ogaatayba in wixii lacag ahaaba aanan 1000 shilin dhexda ka duleel aan loo dirin waalidkeeda ama guud ahaan qoyskii markaasi ay kasoo tagtaba. Gabadha hadda wax badan ayay sheegtay oo ka sheekeysay. Idrisna waxaan ku taageeraynaa sida markaasi usoo bandhigay. Anagana ka tiimkeena Maxamed Ayaanle waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan faafino muuqaalkan iyo muuqaalada la xiriira iyo dhibaatooyinka loo geysanaya gabdhaheena Soomaaliyeed oo looga faa'iideysanayo duruufaha markaas iyagoo ku xiran. Marka muuqaalkan idinla wadaagi doono saaxiib, waxaan idinka codsanay idinku inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad share garaysaan. Haddii aad gabar Sacuudi ku suganta oo aad ka mid ahayd gabdhihii xilligaasi baxay oo aad xaalad adag ku sugan tahay, please nala soo xiriir. Lambarkeena qaybta commentiga ayuu saaran yahay. Waxaan balan kuu qaadanaa inaan ku doodno xaqaada dhicino, dadka Soomaaliyeed aan gaarsiino fariintaada. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka Idris uu ku faahfaahinayo xogta gabadhan, islamarkaana uu leeyahay raggii ka dambeeyey waqtiyada soodan iyaguna magacyadooda iyo sawir magacyadooda uu sheegay wuxuu inuu sawiradooda baraha bulshada u keeni doono. Aan isla eegna marka muuqaalka Idris.
Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyd? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsada, ha isqari, dhuumo. Waayahay, sawirka gabadha aan meesha idiin soo saaray iyadoo sida u caafimaad qabta oo sida u qurux badan 2022-kii sawirka baa magaalada Muqdisho baa diyaarad laga saaray oo dowladda Soomaaliya diyaarad ka saartay. Waxaa la geeyey dalka Sacuudiga iyada iyo gabdho kale si ay u shaqeeyaan. Min $300 baa laga qaaday intaana diyaaradda la saarin, si baasaboorka iyo dhiigga iyo waxyaabaha loogu sameeyo ay ugu maraan. Diyaaraddii baa la saaray. Waxaa la yidhi, "Sacuudiga markaad tagtaan, gabdhihiinaan bishii $500 baad ku shaqaynaysaan. Shanta boqol oo dollar 250 waa laydinka jarayaa oo adinka iskama leedihiin, oo markaa dowladdii iyo waxaa barnaamijka iyo dadka tiimkan idinka qaadaya meeshabaa iskale. Bil walba waaya, hal mar ma ahan, bil waliba, every month 250 adaa iskale. Waxaana lagugu dirayaa qofka ehelkaaga ah ama waalidkaaga ah ee Soomaaliya kuu jooga. Adigu lacag arki maysid."
Gabdhihii diyaarad baa laga saaray magaalada Muqdisho, Sacuudiga baa la geeyey. Eelaboorkii markay tageen, gabadhu waxay ii sheegtay in eelaboorkii Sacuudiga ay ka degayeen nin Sacuudiyaana, nin walbo Sacuudiyaana oo gabarh Soomaaliya sawirkeeda wato. Macnaha gabdhaha diyaaradda saara waa la sugayaa, inta Sahra ku dhegan, inta Khadiija ku dhegan, inta Maryana ku dhegan, gabdhihii Soomaaliyeed oo nimanka Carabta loo geynayay. Gabadhan marka naafay noqon doontaa, sidaan bay noqon doontaa inta la kufsado. Nin Caraba oo sawirkeeda wata bay meesha kula kulantay oo ay u shaqayn doonto. Gurigiibuu geeyey iyo reerkii iyo naagtii uu qabay meeshay ka shaqaynaysay. Gabadhii uu kufsaday, markay la dagaashana dhabarku ka jebiyey, bannaanku ku tuuray. Nin kale oo Soomaali ah oo markaan tiimkan dadka Soomaaliya ka qaada oo dowladda u shaqeeyo, Sacuudiga u joogo, baa gabadhii soo doonay, shaqo kaleu geeyey. Ile gabadha lacag baa laga rabaaye, bil walba $250 inay shaqaysa baa la rabaa. Keligeeda maa, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhii waxay tiri, "Waa lay kufsaday, ninka ay kufsaday." Wuxuu yidhi, "Naayaa, haddaad tirahda ninkaan Carabka ay kufsaday oo ay beenowdo, dhakhtarku u yidhahdo waa been, 2 sano xariga baa lagugu xukumaya Sacuudiga, ee soco shaqay." Kii Soomaaliga gabadha sidaa dhahay. Waaya, gabadhii way shaqay weysay. Adiga sheekadu way dheertay. Calaa kulli xaal, aakhirka gabadhii Soomaaliya kusoo laabatay inta lacag loo arooriyey. Soomaaliya ha kusoo laabata ma xumee, 8 bilood bay gabadhaa shaqaynaysay, Sacuudiga ka shaqaynaysay. Weligeed $1 lama siin. Hooyadeeda oo Xamar oo Afgooye joogta $1 lama siin. Bil waliba $500 ay qaadato dowladda iyo wixii u shaqeeyaa qaadan jiray, ama dowladda ha ogaato ama yaysan ogaan. Intaa waxaa usii dheer, gabadhii naafay noqotay, dhabarkii maadaama ay ka jabto lagu. Ilaahay baan ku dhaartay, sawirro ay gabadhaa iisoo dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan seexanayn. Hilibkeedii iyo jilbaheedii, hilibkii bannaanka yaal gabadhan say sariir u saarneed, cirbihii iyo sariirta intuu isku dhegay baa, Ilaahay baan ku dhaartay, hilib bay noqotay. Hadday WhatsAppka igu soo dirtay, waa idin dhaartay, nin weynaan ahay. Iyadoo sida ay tahay oo ay naafo tahay oo Afgooye joogto baa weli waxaa laga rabaa $4,000 oo laleeyahay bixi, waa lacagtii lagugu qaaday, waa wixii lagaa rabay inaad soo shaqayso. Hadda 8 bilood oo ay shaqaynaysay oo min $500 ku shaqaynaysay looma siin iyadii hooyadeed. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Ibraahim Cali Berdow, beesh Jareerweyne waa yaqaana, waa Geladi, Afgooyuu joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, hadda maahan, kaadi badana waa loo gugul badiyaa. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Xamar buu isagana joogaa. Sawirkaaga waa soo qaadan doonaa. Gabadhan $4,000 inaad ka qaadataan iska daayay, waxaa ballana inaad ayada lacag siisaan. Waa waddanka hadduu sharci ka jiro, sharci kamaba jiray. Haddii gabdhihii diyaaradda lagu xaabiyo Sacuudiga loo geynayo, laleeyahay 250 dowladda iskale, 250 adaa iskale. Qaar baa hadhow waxay dhihi doonaan, "Idrisow, gabadha sawirkeeda maxaa u qari weyd? Waa la kufsaday." Waa waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulmiyo. Naama lagu kufsaday? Ha isqari, dhuumo, ha dhuuman, banaanka usoo baxa. Gabadhay ma lagu kufsaday? Banaanka imow, imow banaanka, ha imow banaanka, xaqaaga u dood. Gabadha iyadaa raalli ka ah sawirkeeda inaa meesha soo saaro. Labada nin ee gabadha lacagteeda dhacay ee kusoo shaqaystay ee dowladda xiriirka lalana waa labada nina magacyooda idiin sheegay, sawiradeedana waa idiin soo gudbinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.